Geela ugu badan muxuu adduunka baynu haafkii haysanaa. 5 sano kadib inaan suunna dabadda laga keenin, kabana dabadda laga keenin, boorsana dabadda laga keenin. Soo qof kastaa shaqa heli maayo. Qof kastaa saabuun wuu ku qubaystaa, shaambana waa ku qubaystaa, kareemna waa ismariyaa, cadar buu isku buufiyaa, bukhuuruu shitaa. Halkaana waxaa ku yaalla buuraheenna iyo berrigeenna, ka soo bilow malmal, ka soo bilow oo fooxa ka soo bilow oo beeyada ka soo bilow oo maydiga ka soo bilow oo xabka kaloo aan tirabeel lahayn oo si raqiisa laynooga iibsado baa intaba laga sameeya. Macdanta waa la mid, sidoo kale kalluunka waa la mid. Markaa qani baynu nahay, maynan gaajoonin. Haddaynu gaajoon lahayn, bini aadanka waxaa bara baahida ayaa xirfadda keena. Mashruuc waxaa weeye mashruuca la dagaalanka argagixisada, dadka nolosha inoo diidan inaynu iska qabanno. Sharaf weyn bay ii tahay inaan kala qayb galo ardada dhammaysatay maaragtay shahaadadeedii koowaad, maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Bariga Afrika, 25 guurada jiritaanka Jaamacadda Bariga Afrika. Inaan imaado oo dhowr jeer waan u hoyday Qardho, laakiin aan xafladda noocan oo kale kaga qayb galo aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa. Marti sharafta dhammaantood ka qayb gashay, wasiirada, gudoomiye xogeenka baarlamaanka, maamulka iyo maaragtay macallimiinta jaamacadda, meeyarka degmada, gudoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta booliiska, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo arrimaha gudaha, cuqaasha, ardayda qalin jebisay, waalidiinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni waa u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa 7 sannadood agaasimayaasha guud lama bedelin ee wasaaradaha dowladda ama dowladaha. Institutionadoodu waxay la koraan agaasimaha laga bilaabo guud iyo wixii ka hooseeya ayay noqotaa assetka dowlad yeelato. Waan ku faraxsanahay. Haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Contributorka ugu weyn inay dowladda Puntland tahay ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho, agaasimaha guud baa inoo sheegayo. Haddaanu 7dii sane lasoo dhaafay shaqada joogi lahayn, cidima xusuusateen maanta. Marka madaxweynaha arrintaa uga mahad celinaya. Haddaan usoo gudbo dhallinyarada, waxaan rabaa inaan ka farxiyo qalin jebisay. Dhallinyaro iyo odayaalba waa la isku jebiyaa. Dafcadda 11aad ee qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrikana inaan ka farxiyaan doonaya. Laba tusaalaan idin tusaya. Dalka Jabaan 1897dii, xilligii kacaanka warshaduhu bilaabayey, saddexdii iyo labadii arday ugu horreysay Ingiriiska iyo United States bay u dirsadeen oo automobile mechanics ah oo injineera noqday. Ninka baabuur la sameeyey intuu furfuro, isku xidxidho, isku dayey inuu birtiisa ka fekero inuu sameeyo, warshaddii soo iibsaday, ka shaqaysiiyey, baabuurkii soo saaray buu ahaa. Dowladda Itoobiya deriska aynu nahay, dowlad degaanka Soomaalida markii shidaalka laga qodayey, dhinaca kale Itoobiya shidaal kuma jiro. Injineeradii shidaalkaa qodi lahaa Malaysia lagula heshiiyey inay jaamacad ka soo dhigtaan. Waxaa lagula heshiiyey kuliyadda in la furo, waxaa lagula heshiiyey macallimiintiina in lasoo tababaro. Kuliyaddii oo la furay, macallimiintii oo lasoo tababaray iyo khubaradii kale oo Malaysia lagu soo tababarayo. Innagu maxaynu haysanaa? Halkaa waxaa iga muuqata kuliyadda culunta badda iga muuqata, kuliyadda xanaanada xoolaha iga muuqata, kuliyadda beeraha iga muuqata. Geela ugu badan muxuu adduunka baynu haafkii haysanaa. Xoolihii kale oo adhigii iyo muxuu ahaa iyaguna ha sheegin tiradooda. Culunta ay leeyihiin haddaynu ka faa'iidaysano. Tusaale yar baan idin siinayaa. Anuu haddeer kabaan xidhanahay, suunna waa sitaa. Haddaynu nidhaahno Jaamacadda Bariga Afrika ha ka shaqayso researchka, in laboratoriyadii la keeno, sayntiistayaashiina 4 sano oo kale aynu qaadanaysaaye, ardada hadda ma dhammaysatay bachelorke ha la tababaro, bangiyadiina waa joogaan, iyagaa laboratoryga soo iibinaye, aynu ka shaqayno 5 sano kadib inaan suunna dabadda laga keenin, kabana dabadda laga keenin, boorsana dabadda laga keenin. Soo qof kastaa shaqa heli maayo. Waayahay, aynu uga gudubna mid kale. Hal kaloo tusaale yar baan idin siinayaa. Qof kastaa saabuun wuu ku qubaystaa, shaambana waa ku qubaystaa, kareemna waa ismariyaa, cadar buu isku buufiyaa, bukhuuruu shitaa. Halkaana waxaa ku yaalla buuraheenna iyo berrigeenna, ka soo bilow malmal ka soo bilow oo fooxa ka soo bilow oo beeyada ka soo bilow oo maydiga ka soo bilow oo xabka kaloo aan tirabeel lahayn oo si raqiisa laynooga iibsado baa intaba laga sameeyaa. Haddaynu nidhaahno kuliyaddii maarata culunta caafimaadka iyo ha iskaashadeen jaamac maaragtay macallimiinteedu.
Iyo bangiyadu ha iskaashadeen ee ganacsatadu ha la abuuro scientistiyaashii. Ma dhagaysateen maaragtay interviewga Professor Jurile markii la geynayey meesha la yidhaahdo, muxuu ahaayey, Hungary bay ahayd, soo ma ahayn? Hungary iyo Yugoslavia labada mid bay inay Hungary ahayd baan filayaa. Muddo yar in ka badan 100 molecule, 100 curiyo oo aan dunida laga oqon buu soo saaray, oo aan dunida hore oga jirin. Waa ka xumaa inuu siyaasadda u baydhay. Waxaan ka jeclaa inuu sayniska ku sii jiro, waayo wax fara badan baynu ka faa'iidi lahayn, laakiin siyaasadda waxba lagama faa'idin. Shaqadiis waqtigiisa unbuu ku dhammaystay, laakiin dee culumuu soo saari lahaa hadduu laboratory berigii inoo fadhiisan lahaa. Haddii markaa aynu idhaahdo 5 sano gudahood aynu ka fekerno inaan shaambana dabadda laga keenin, saliidna dabadda laga keenin, kareemna dabadda laga keenin, barafuunna dabadda laga keenin, miyayna dhammaantiin shaqo wada helayn? Bal waxaad dukaamada intaad eegto, imisaa kabo iyo boorso iyo suun lagu iibinaya? Macdanta waa la mid, sidoo kale kalluunka waa la mid. Markaa qani baynu nahay, maynan gaajoonin. Haddaynu gaajoon lahayn, bini aadanka waxaa bara baahida ayaa xirfadda keenta. Sababtaynu xirfad u yeelan weynay, 25 jirkii hooyadii iyo aabbihii buu raaliga ahda haddaan idinku dheereeyo. Shaqa ma jirta ay dhibtay, moogta? Shaqa ma jirta ay dhibtay. 25 jirkii gurigii hooyadii iyo aabbihii ama awowgii ama abtigii ama adeerkii buu joogaa, waa soo labisanayaa, mobilkana lacag prepaid baa loogu shubayaa. Dukaanka ka shaqayn maayo, makhaayadda ka shaqayn maayo, kama shaqaynayo, muxuu ahaay, tuubada plumbingka ka shaqayn maayo, waardiye noqon maayo. Shaar iyo surwaal dhexdaa u xidhan, timahana waa kala jeedinaya. Xaggee waa waqtigii ugu fiicnaa uu shaqaysan lahaa, xooggiisa ka faa'iidaysan lahaa. Midka ka yimi soo lugeeyey oo soo rafaaday oo all the way ilaa Baydhaba ugu soo kostay meeshu ka yimi ama Boora ka yimi baa hudheelkana ka shaqeeya, makhaayadana ka shaqeeya, dukaankana ka shaqeeya, hantiila noqdo, ganacsiga la wareegay. Adigoo fursad helayo halkan Amal kuula taagan tahay 4,500 aad ku bilowdo oo maaragtay, muxuu ahaayey, ii sheeg, green house 20 by 20 ah oo aad sanadkao dhan ku noolaan karto, qudaarta ka soo baxday Amal diyaar kuula tahay, inaad guriga ayeeye ama awoowe iska fadhido aad tidhaha shaqa ma jirto. Bilaa caleyk, ciyaartayna iska dayno. Waxaan rabaa hal shay oo kale oo caawa oo dhan ilaa berri aad ka sheekaysaan ilaa Jimcaha inaad kaga tago. Laba mashruuc baa haddeer socda. Mashruuc waxaa weeye mashruuca la dagaalanka argagixisada, dadka nolosha inoo diidan inaynu iska qabanno. Ganacsigeenna ay dhibaateeyeen, amnigeenna ay dhibaateeyeen, siyaasaddeenna ay dhibaateeyeen, yacni muxuu ahay, dadnimadeenna ay dhibaateeyeen, wayna caayeen, wax kasta inagu sameeyeen. Ciidamadii dowladdu way u diyaargarowday, 6 bilood in ka badan baa loo diyaargaroobayey. Imkaaniyaad ciidan uu lahaa, wax kasta uu ahaa baa loo diyaariyey, dhaqaale baxan baa loo dhigay. Muxuu ahaay, rag naftooda u huraya oo raba inay nafta inoo bixiyaan baa buuraha u koraya oo qabowga dhidadu buuraha ay ka dhacayso u fuulaya buuraha. Waxaa laynaga rabaa inaanay timir waayin, inaanay sabaayad waayin, inaanay muqumad waayin, inaanay biyo iyo caano midna waayin baa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa ka soo dhaawacmaa inaanu macawistoo laga bedelo waayin, inaanu goshiida waayin, inaanu garanka waayin, in sariirta go' laga bedelo inaanu waayin baa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa sidii Gooja Cadde aynu gallay oo kale inaanu gallo. Waa Gooja Caddihii labaad weeyaan. Gooja Cadde 79 ambalaas oo gobollada Puntland oo dhan ay leeyihiin baa la soo ururiyey. Meesha lagu dagaalamaya ambalaastu ka soo qaadaysay, mararka qaarkood 9 saacadood bay soo wareegaysay. 9 saacadood isagoo soo waday darawalkii ambalaastu buu sagaal kale noqonayay iyadoon la bedelin. Raashinku meesha ugu tegayey 38,000 oo qoys oo qiyaastii 350,000 oo qof ka kooban, 10-kaa bilood ee dagaalku socday raashin may waayin. Dukaanana ma furayn, baacbishtarna ma furayn, dakhlina ma furayn. Waxaa laynaga rabaa haddaba inaanay ciidamadu qasnada dowladda u baahan baa la rabaa. Qasnada dowladda waxaa la rabaa mushaharaadkii inay ku baxdo, adeegyada kale inay ku baxdo, daawadii ku baxdo, laakiin askarigu wuxuu cuni lahaa iyo dhiirigelintiisii waxaa innagaa laynaga rabaa. Insha Allah dhowaan barnaamij baa noo jeexan, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudaha oo ay ku jiraan meeyarada iyo muxuu ahay gobolatooriyaasha ku jiraan, wasaaradda amniga, culimada, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda dhallinyarada, isboortiga. Gobolladoo dhan baan mari doonaa, magaalo kasta isu soo baxyaanu ka abaabuli doonaa.
Waxaan rabnaa in si muglena loola shaqeeyo barnaamijka cirka lagu dhajiyo. Waxaan rabaa maalin walba inaan aragno degmehel ayaa 100 awr keentay, degmehella 400 oo adhiya keentay daily. Waa inay hilib cunaan, inay gobonnimo dagaalamaan, iyagoo dheragsan ay dagaalamaan baan rabnaa. Mashruuca labaad baan idinku celinaya. Waad maqasheen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni lacag baan samaysanaynaa buu yidhi. Waad maqasheen, soo maaha? Doodeedii baraha bulshada ka socotaa. Puntland xaggay ku socotaa? Waxaan rabaa inaan idiin sheego ama aad ogtihiinba, dunida way jiraan waddamo laba lacagood iyo ka badan oo iyagu leeyihiin ay jiraan. 40 sannadood dowlad Soomaaliya ka dhexaysaa ma dhicin. Puntland hal abuur fara badan bay samaysay oo Soomaaliya u samaysay. Waxay hindistay 8 sannadood markii la sugayay in dowlad Soomaaliyeed dhalato. Mar labaad waa idinku celiya, raalliga ahaada. Waxay hindistay inay ismaamusho, dadka Soomaaliyeedna dowladnimo la raadiso. Waxay hindisay nidaam leeyahay federalism. Waa lagu caanamaalay, waa laysu yimi. Federalismka iyadoo weli la hayo, dowladdii mas-uuliyadda u lahayd inay lacag samayso kaalinteedii ka soo bixi weyday. Dhaqaalaha Puntlandna lacag uu leeyahay ama lacag Soomaaliyeed wuu u baahan yahay. Qofka miskiinka ah ee neefka iibsaday ama xaabada keenay ama caagadda caanaha keenay, shilin uu jeebka kala soo baxo oo koob shaha ku iibsaday u baahan yahay. Dollar uma baahna, mana heli karo uu. Lacagtaasi ma noqon doonto lacag cid waliba samaysan karto. Lacag policy leh, inflationkeeda dowlad ilaaliso, dhaqaalaheeda dowlad ilaaliso, featureskeeda ay leedahay dowlad ilaaliso, aan la copy garan karin bay noqon doontaa. Haddaan ka soo qaadno dalka maaragtay Boqortooyada Ingiriiska, wuxuu ka kooban yahay England, Wales, Ireland iyo Scotland buu ka kooban yahay. Lacagta poundka la yidhaahdo oo qaaliga aad aragteen, Central Bank of England baa bixiya, notekiisa isagaa daabaca, inflationkiisa xaaladiisa isagaa ilaaliya. Waxaa jira Scotland lacag bay leedahay, Northern Irelandna lacag bay leedahay. Sarifka poundka Central Banka Ingiriisku bixiyo, England bixiyo iyo isagu waa isku mid, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Legal tenderkay ku kala duwan yihiin. Legal tenderku waa maxay? Marka wax la kala iibsanayo, wax la qorayo, intaas oo pound baan wax kaaga iibsaday, intaasoo Ireland pound baan wax kaaga iibsaday la odhan maayo. Waxaa la odhanaya intaasoo British pound baan wax kaaga iibsaday oo heshiisee lagu gelaya. Legal tender baa la yidhahdaa. Sarifka waa isku mid. Yaa bixiya note-ka maaragtay daabacaadda maaragtay Scottish poundka? Bangi, saddex bangi oo Scotland leedahay baa daabaca, iyagaa iskale, iyagaa ilaashada, waxbaa lagu kala iibsadaa, suuq caadi buu u yaallaa. Lacag Soomaaliyeed bay noqon doontaa hadday xitaa lacag kale timaado. Waa lacag Soomaaliyeed oo leh jurisdictionka laga leeyahay baa laga isticmaalaya. Jurisdictionka dastuurkeennu hadda muxuu, territorygan waa maxay? Waa Puntland, soo maaha? Badda xaggaynu xukunnaa ilaa 200 nautical miles baynu xukunnaa. Xaggana xaggaynu xukunnaa ilaa xuduudda ay leenahay Galmudug. Intaas buu wuxuu uga shaqaynayaa inaynu inagu ilaalino inflationkiisa, monetary policieska iyo waxa uu leeyahay oo dhan. Isdiidi maayaan haddii lacag Soomaali oo dhan ka dhexaysa xitaa la keeno. Waxa weeye waa valid, waa sharci, adduunku waa isticmaalaa. Marka inaad ka sheekaysaan oo doodeeda ka qayb qaadataan oo aad defeat garaysaan oo aad jebisaan qolyaha leh Puntland xaggay u socotaa, lacag ma samaysan karto, Soomaaliya bay ka guuraysaa.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.